Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay jeediyey khudbad dhif iyo naadir ahayd oo ku wajahan xiisaddii dagaal ee ka dhacday magaalada Boosaaso, isagoo inta badan hadalkiisa oo dhan ku jeediyey sidii loo dejin lahaa dhammaan ficilada ka dhashay dagaalka oo geystay khasaare la aaminsan yahay in laga baaqsan karay bilowgii, balse loo galay si aan habboonayn maarayntiisa. Dad kala duwan oo faallayn ka bixiyey hadaljeedintii madaxweyne Deni ayaa ku sifeeyey mid nabdeed, qaarkood mid tanaasul, kuwana khudbad wakhtiga iyo dhabtu keentay ayay ugu yeedheen. Balse hubantida la hubo waa in dhammaan dhinacyadu ay hadda garowsadeen xaqiiqada taalla masarxiyadda ay ku dagaalamayaan, Denina ay u sii dheer tahay sidii uu cagaha ugala bixi lahaa marxaladda Boosaaso oo maaraynteeda ay ka soo gaartay dakharro siyaasadeed ee uusan sahal kaga bogsan doonin. 29 maalmood ayaa laga joogaa markii uu Deni soo saaray wareegtadii xilka qaadista ee sababtay dhimashada, dhaawaca, burburka iyo barakaca Boosaaso. Madaxweynuhu xalay waxa uu tabiyey inuu ku laabtay miiska wadaxaajoodyada oo hoggaansanka isimada dhaqanka ay ka go'an tahay iyo u qayladhaaminta madaxdii hore ee xukunka uga horraysay oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo xifaaltan siyaasadeed oo gudaha Muqdisho uu kala dhexeeyey Deni. Sheekada ku cusub khudbaddii Deni ee xalay ayaa ahayd in cidda dagaaladii ugu dambeeyey amartay dhiciddooda. Madaxweyne Deni ma sheegin si cad, mana qiran haddana inuu alliifo gacan kale oo saddexaad, laakiin xisaabtanka iyo sheegiddeeda waxa uu u ballamiyey marxalad iyo goob kale oo aan wakhtigeeda la sheegin. Dad badan ayaana aaminsan inay jiraan daraf kale oo saddexaad oo aan ahayn Deni iyo Diyaano oo Boosaaso ku sugnaa, lahaana go'aammada dagaalka. Isla sida Deni warkaasi gacanta kale ah waxaa qaba BSF garabka Maxamuud Diyaano, sida ku cad qoraalladii ugu dambeeyey ee ay soo saareen. 18 maalmood ka hor madaxweyne Deni ayaa diiday xal ay soo jeediyeen isimada dhaqanka, basle isla xalay waxa uu tilmaamay inay ahayd soo jeedin xabbad iyo xaaladda taaganba looga baaqsan karay. Haddana isha ay ku eegtay xukuumaddiisu ma uusan dafirin. Isimadii ka shaqeeyey ayuu ugu yeedhay inay diyaar u yihiin dadaalkooda. Si gaara Boqor Burhaan Boqor Muuse ayuu u soo magac qaatay oo ahaa isinkii hoggaamiyey dadaalkaas. 9 sano oo uusan wanaagsanayn xidhiirka u dhexeeya Deni iyo Boqor Burhaan oo isku beel ay ka soo jeedaan, gurigiisa Boosaasana xabaddu gaartay markii uu socday dagaalkii magaaladaas, haddana Deni waxa uu qiray xalay inuu la yeelanayo xidhiir dhow. Waa ifafaale kale oo siyaasad ahaan Deni bili kara, ha yeeshee is-aaminaadda labada dhinac ayaa su'aalay dul hoganaysaa. Gorfeeyaasha khudbadaha ayaa leh madaxweyne Deni xalay warkiisa waxa uu ahaa nabadoon tanaasulka soo arkay markii ay dhaceen ficillo aan habboonayn oo bilowgii la shiiqin karay ama laga joogsan lahaaba iyadoo aan dhibidhicin. Siyaasad ahaan Deni oo maalmihii ugu dambeeyey xiisaddan mashquul ku ahaa, siyaasaddiisuna ahayd mid baaxaadegaysa, hadda waxa uu u muuqdaa in uu kabasho samaynayo, inkasta oo mugga dhaawaca siyaasadeed ee gaaray iyo filashada aqbalidda nabadda ee Boosaaso ay ahaan doonto dhacdo aan si fudud lagu ilaawin doonin. Xaladhalay madaxweynaha ayaa weedhan adeegsaday in ka badan saddex jeer. Waa kelmad inta badan laga isticmaalo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo daruufihiisu ay yihiin kuwo adag marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee beelaha ku nool. Macnaha ay xambaarsan tahayna waa in wax kasta oo dhacay looga gudbo si jumlo ah oo aan cidna dembiga la saarin, wixii ka dambeeyana bog cusub la furto. Faalleeyaasha siyaasadda gudaha ee Puntland ayaa leh madaxweyne Deni inkastoo uu isku muujiyey siyaasi isdhaqaya, tanaasul sameeyey, u turay Boosaaso, haddana dhabta taalla way ka duwan tahay shirki jaraa'id ee xalay. Isla mustaqbalkiisa sida uu aqbalo xal soo jeedinta ergooyinka faraha badan ee hadda u yimid xaaladda ayaa go'aamin doonta nooca uu Siciid Deni u samaysan yahay. Boosaaso waxa ay ugu dambayn hadda naawilaysaa ifafaalo nabdeed. Naacaw ayaa soo dhacaysa, inkasta oo dadku ay weli dhagahooda ka sii yeerayaan wixii dhacay, haddana khudbaddii xalay iyo ifafaalaha la filan karaba waxa ay muujinayaan inuu yahay mid nabdeed, iyada oo xukuumaddu ay hadda muujinayso u qabsoomidda dadaal kasta oo nabdeed oo ay sameeyaan dhammaan darafyada kala duwan ee hadda yimid Puntland si xaaladda wax looga qabto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.